Daawadayaal, idil ahaantiiba meel walbaad ku sugantihiin, kusoo dhowaada barnaamijka sportiska oo idinkaga yimaada magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta guud ee uu ku leeyahay telefishinka Sky Cable TV qeybtiisa sportiska. Barbarkayga waxaa fadhiya mid ka mid a rukumadii sportiska kubadda cagta soo maray, waa Shaafici Daroor, kooxo badan usoo ciyaaray. Toddobaadkanna barnaamijka Waayo Arag noogu martiya oo aan kusoo qaadano raggii kubadda cagta taariikhda kasoo sameeyey. Shaafici wuxuu ku xusnaa taariikhdii 2007 gobolka Togdheer, waqtigii uu ku guuleystay koobka gobolada ee waqtigaasi ugu dambeysay. In badanna uu kasoo ciyaaray kooxihii faca weynaa ee gobolkaasi ka dhisnaa, Caafi. Taariikhdiisa halkan laguma koobi karo. Shaafici, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow TV-ga Sky Cable. Bal taariikhdaadii kubadda cagta lama soo koobi karayo. Ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Sky Cable.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sakariye. Waan dhowahay walaal, adiga iyo Sky Cable iyo shaqaalaha oo dhan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ay kusoo dhaweyseen stuudiyihiina. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan mahadsantihiin, waan dhowahay.
Kubadda cagta waxaad soo ciyaartay waqtiyo kala duwan, taariikhdaada lama soo koobi karo. Marka laga yimaado marxaladii kubadda cagta intii xisaabsanayd ee ah ma noqoto heerkii B-da, heerkii C-da, A-dii, ilaa heer gobol oo ah kubaddeena cagta halka ugu sarreysay qofku ka gaadho. Marka kubadda cagta meesha ugu sarreysay ka gaadho. Bal kubadda cagta waqtiyadii aad soo bilowday, kooxii kala duwan aad soo ciyaartay adigoo dul maraya ilaa Shaaficiyow aad ka imanaysay heer gobol oo halka ugu sarreysa, xilligii lagu soo xushay, liiska xulka aad ku soo baxday, bal kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Sakariya walaal, bahasha markii ugu horreysay waxaa laga bilaabi jiray xaafadaha laga bilaabi jiray, laakiin bahasha markii ugu horreysay kubadda aan ciyaaro waxaan kasoo bilownay Eurowga laga soo bilaabay 1997-dii. Euro koox la odhan jiray iskuulkii Rabadaan baan kasoo bilownay. Markii labaadna koox la odhan jiray Aflax, annagoo Rabadaan baan Aflax isu bedelay. Markii dambena annagoo Aflaxa baan waxaan isu bedelay koox la odhan jiray Star Airlines oo aan heerka labaad u noqonay, oo markii Burco dib lagu soo noqday ah. Kooxdii Star Airlines baan tartano badan oo biyo la qaadnay. Kadib waxaa la furay tartan ahaa Serie B oo looga soo gudbayey Serie A oo laba kooxood oo keliya laga doonayey. Tartankaa waxaa isugu nimi finalkii aniga iyo koox la odhan jiray MBC. Ciyaartaas MBC baa 3-1 nooga badisay. Markaas saasaan ugu soo gudubnay heerka koobaad Serie A. Intaa intii u dhexaysay waxaan u ciyaarayay Star Airlines. Markii dambe waxaan uga soo gudbay kooxdii Caafi oo ahayd horyaalkii gobolka Togdheer, oo ciyaartoy fara badan oo iga horreeyey ku jiraan, qaar aan isku waqti ahayn. Sidaasaan markaa heerka koobaad aan ku yimi. Kadib 2004-tii ayaa markii ugu horreysay xulka gobolka Togdheer lee xulay. Markaas inkastoo dee rag badan oo professional oo iga horreeyey ay boosaska, anugu booska dhexdan ka ciyaari jiray, ay booska iga horreeyeen, Xasan Mataan, Xasan Cismaan Muuse, maxay ahaytoy, Cabdisaaq Dheere, Maxamuud Salyar, raggaasoo dhan ay ku jireen. Markaasaan kusoo bilaa aan kasoo qayb galay xulkii gobolka Togdheer. Ceergaaba rigooryaal nagaga qaaday. Kadib 2004-tii waxaa haddana mar labaad waxaa la qabtay ciyaar munaasabada oo sanad guuradii 50aad ee 2005-tii bay ahayd. Markaas ciyaar sanad guuradii 50aad ee buskudka weladka oo shirkadda Alxarbiga ka ahayd wakiil kaana markii waa naloo soo xulay. Hargeysaanu nimi, Hargeysa 1-0 nagaga badisay ciyaartaas. Marka ciyaartaas hal ciyaar oo keliya ahayd munaasabada oo xulka Burco iyo xulka Hargeysa la dhex dhigay Maroodijeex. Intii ka dambeysay 2004-tii, 2007-dii tartan lama qaban. 2007-dii baana lasoo xulay oo aan kasoo mid noqday xulkii lasoo xulay ee matelayay gobolka Togdheer ee Burco. Kadib waxaanu Hargeysaanu sidii ku nimi. Ciyaartii horreysay waxaana lagu furay anagii Hargeysa. Hargeysa iyo baanu la guruubahayn iyo Ceerigaabo. Hargeysa 1-0 nagaga badisay. Ciyaarta labaad haddii nala bareejeeyo waanu iska hadhaynay. Ciyaartii labaad waxaan la ciyaarnay Ceerigaabo. Ceerigaabo hal gool nagaga horeysay. Haafku intaanu dhicin baan goolkii barajada la nimi. Kadib waxaa ciyaartu iyadoo ay dhowr daqiiqo ka harsan tahay ayaa ciyaaryahan Mukhtaar Salebaan Yuusuf Buudi, oo halkan aad uga salaamayo, ayaa goolkii labaad noo dheliyay. Goolka horena waxaa noo dheliyay Siiga Dheere. Sidaasaanu semifinalkii ugu soo baxnay. Semifinalkii Laascaanood rigoorayaal, koobkiina Boora baan isugu nimi oo aanu rigoorayaal kaga qaadna.
Taariikh badan baad ka soo sheekaysay. Kooxihii marka laga yimaado ku xusnaa taariikhdaada, waxaa jirtay boosas gooniya oo si gaara aad u buuxin jirtay ama adiga ku ahaa khaas oo aad ka ciyaari jirtay, iyo sidoo kale garoomo badan oo aad kasoo ciyaartay oo dee Somaliland ku xusan taariikhdaada. Garoomada bal inaad xasuustaada dib u celiso kuwa weli aan ka bixin maskaxdaada ee ku xusan taariikhdaada kubadda cagta, iyo sidoo kale boosaskii adigu aad jeclayd mar walba inaad ka ciyaartid.
Wallaahi horta marka hore ee aad dee heerka labaad aad tahay, positionkii lagu diraba dee waad ka ciyaaraysaa oo kooxda waa iska Serie B weeyaan, oo markii dee uu hadduu doono uu five-kii maqan yahay, waxaa laga yaabaa inaad ka ciyaartid five-ka, hadduu two-gii maqan yahay two ka ciyaarto. Laakiin anu booska anugu jeclaan ka ciyaaro waxay number 6 iyo number six-ka. Haddii ay ka fiirsan weyday, number 8 baan anugu ka ciyaari jiray labada position. Star Airline waxaan uga ciyaari jiray number 6 baan uga ciyaari jiray. Markii aan Caafi usoo wareegayna number 8, waayo Maxamuud Salyar baa joogay, maxay ahayd toy oo lambarka lixaad ka ciyaarayay. Markii uu Maxamuud Salyar ka baxay meesha uu tegeyna, anigaa lambar sixkii kusoo wareegay. Marka labada position baan Sakariyo ka ciyaari jiray.
Kubadda cagta koley markii aad yarayd garoomada waad iman jirtay, ama ha noqoto garoonkii Burco Alamsi Stadium oo taariikhdaada in badan ku xusan. Raggii kubadda cagta kaa horeeyey qaar baa jiray adiga dee ku ahaa mar walba role model oo aad ku dayan jirtay. Bal ragga taariikhda ku role modelka ku ahay aad ku dayan jirtay ama taageeraha u ahayd, raggii kaa horeeyey qaar baa jiray kubadda cagta aad isku soo gaadheen. Bal laba iyo saddex iyagana inaad ka xustid.
Wallaahi rag badan baa horta aan jeclaa kubaddooda inaan daawado aan weliba aan la ciyaaro. Inkastoo intooda badan aanan iskuba soo gaadhinbo, intii aan daawan jiray ay ka baxeen meesha oo ay ka tageen, kubadda ka fadhiisteen. Waxaan aan halkan ka xusayaa Xuseen Wacaf, 10kii gobolka, ninkaasoo inta badan ciyaartoygu ay isku raaceen inuu yahay xidigii ugu wanaagsanaa ee gobolka soo maray Togdheer intii 90-meeyadii wixii ka dambeeyey. Wixii ka horreeyey anugu ma garanayo, laakiin intii ka dambeysay. Waxaan isagana halkan ka xusayaa Xuseen Sheekh Cali Warsame, isaguna ahaaba aan odhan karo waxa weeye ninkii kubadda inaan halkaan soo gaadhaba, waayo wuxuu ahaa kabtankii Star Airlines ee kuwii naga horreeyey ayuu kabtan u ahaa. Marka mar kasta oo aanu maxay haytoy aanu ciyaarayno, noo iman jiray, nala ciyaari jiray. Marka kooxda weyne ciyaaraysana laba saddex nin uu kaga soo dari jiray ayaan ka mid ahaa ee biida uu ka soo qaadi jiray Xuseen Sheekh Cali, Muuse Harako, maxay haytoy de way fara badan yihiin Sakariyo, waxa weye halkan kuma soo koobi karo, Cabdisaaq Dheere, Maxamuud Salyar, maxay haytoy Xino Good. Wallaahi aad iyo aad buu u badan yihiin.
Marka laga yimaado raggaa role modelka ku ahaa, waxaa jiray rag dee garoonka aad la gashay oo dee marnaba aan xasuustaada ka bixin. Maxaad bal shaxdii ugu wanaagsanayd ee aad la gashay garoon maskaxdaada kama baxdo, ama ha noqoto koobkii gobolada ama ha noqoto, bal raggaa inaad dib u xasuusato iyo boosishanadii ay ka kala ciyaarayeen intii ku xusnay taariikhdaada.
Wallaahi Sakariyo, horta su-aashaas waa su-aal adag weeyaanoo dee ciyaartoy fara badan baan la soo ciyaaray oo dunida daafaheeda ku kala nool oo fara badan, ilaa dee 100 ciyaartoy way gaadhayaan. Maxay haytoy dee 11 ninna way adag tahay inaan ka soo xulo oo aan idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel, laakiin haddii ay ka fiirsan weydo, maxay haytoy horta rag badan oo mucjiso ah oo
Shax adigu aad jeceshahay oo dee xitaa dreamkaaga, ama ha noqoto kuwii loodkii hore ama ha noqoto haddaad sugayso aad saro lahayd, bal waxay noqon lahaayeen
11 nin oo garoon galo oo aan jeclaan lahaa.
Aad la gashid garoon.
Marka maxay haytoy horta nin baa horta jiri jiray la odhan jiray Xuseen Cismeen Muse, Xuseen Mataan baa la odhan jiray. Ninkaasi runtii wuxuu ahaa nin mucjiso ah oo kooxda Caafina isagoo yar baa la keenaa. Maxay haytoy inta badanna horta dadku may dareemi jirin, laakiin wuxuu ahaa lafdhabarta kooxda ayuu ahaa. Dee nin kastoo Caafi usoo ciyaaray waad weydiin karaysaa. Ninkaasi waxaa kubad sameeye, goolasha biti gool. Maxay haytoy horta ninkaasi aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Maxay haytoy 11-ka nin haddaan markaan halkaa Xuseen Mataan kaga soo gudbo oo aan doonayo barnaamijkan uga faaidaysto aan ku xuso waxyaabihii uu Caafi kasoo sameeyey hogaamintiisii. 11-ka nin haddaan isku dayo, maxay haytoy marka waxaan kasoo bilaabaa goolhayaha.
Golhayaha ilaa dee lambar 9 oo ah ugu dambeysa.
Goolhayaha waxaan inta badan horta waxaan kusoo qaadanayaa maxay haytoy kooxdii 2007-dii aanu tartanka aan wada qaadnay in majority siinayaa, midhmidh iyo labana oon kusoo macalinaya iyo saddex meelaha.
Xulkii aad matalaysay. Aad jeclayd inay garoonka gashid.
Inaan garoonka la galo. Marka goolhayaha waxaan ka dhiganaya Naasir Buufaan, tuuga waxaan ka dhigayaa maxay haytoy Beeshi, trigana Galaydh, 5 iyo 4 kana waxaan siinayaa Buudi iyo Mustafa Xariif. Lambarka lixaad saddexna dhexda waxaan gelinayaa nin yaroo la yidhaahdo Maxamed Casi Maxamed Bilo Jaaca baa la yidhahdaa, isaga lambarka lixaad baan ka dhigayaa. Xasan Cismaan Muuse iyo Xuseen Wacafna 8 iyo 10 baan ka dhigaya. Sevenka waxaan geynayaa sidoo kale Mustafa Xasan Raage Bisad baan seven ka dhigaya. Lambarka sagaalaad waxaan geynayaa lambarka sagaalaad waxaan geynayaa Muuse Harako baan ka dhigaya lambarka sagaalaad. Lambarka 11aadna waxaan ka dhigayaa Cabdifatax Dakhare. Maxay ahayd toy 11-kiisa ku dheyi baan malaynaya.
Ha, Shaafici, waxaa jira dee adigu dhex baad ahayd, haddana waxaa jira goolo dee qofku uu dhalin karo. Dee waqtigaa may jirin dee documentary ama TV dee dib maanta la isla koodhka u daawada, laakiin adiga maskaxda waxaa jira goolal ku sawiran oo dee aad markaad caawa maanta dib u xasuustaaba caawa aad sidaad u dhalisay iyo dee adiga ku kala mudnaa goolka ama labada gool ama goolkaad tiraahdo Shaaficiyo maskaxdaada kama baxo ama ciyaartii aad ka dhalisay wixiiba ay ku sawiran yihiin. Keebaad aad u xasuusataa?
Niyow, labadaa gool haddaan isku dayo, kolley goolashaydaba aad may badnayn oo anugu dee six baan ka ciyaari jiray inta dambe oo dee difaacun baan raaci jiray. Laakiin laba gool haddaan soo qaato, gool aan ka dhaliyey Nesco anoo Caafi u ciyaaraya iyo koox anigoo Star Airline u ciyaaraya aan ka dhaliyey koox loon jiray ICMS. Labadaa gool baan xuseeya.
Koobkii gobolada waa daawanaysay 2020 qabsoomay iminka muddo yar laga joogo. Waxbaa jira idinku aad jaanis u hesheen iyo wax kuwan dambe jaanis u heleen adigu aad ku kala duwaneydeen. Maxaad is leedahay way kaga nasiib wacayin dhalinyarada dambe?
Daniyo wallaahi nasiibkoodu aad iyo aad 100% uu fiican yahay. Horta agab wax walba u dhammaystiran yihiin. Waxay heleen garoomadii oo diyaarsan, waxay heleen maxay haytoy social mediahii, waxay heleen tviyadii bay heleen oo live ah. De qofkiiba waxaan kuli isagoo aanad arag baad sii garanaysaa, markaas hor baxanaysaa waa hebel wey, hebel hebel oo halkaasuu ka ciyaaraa, positionkaas ka ciyaaraa. Annaga dee idaacadna ma sheegi jirin, radiona mu sheegi jirin, joornaalna mu qori jirinba. Waxaa la odhan jiray uun koobkii gobollada la qabanayaa, Burco way timi, waana noqotay uun, intaasun bay ahayd. Inkastoo dee haddana dadku aan isleeyahay berigaa xagga tayada marka labadooda laysu eego, xagga tayada dadka dee aan waxba haynin ee aan wixiiba aanay u dhammaystirnayn, facilitateska o dhan aan u dhammaystirnayn ayaa maxay haytoy ka tayo wanaagsanaa. Laakiin nimankan dambe jaanis fara badan bay haystaan, maxay haytoy macallimiin bay haystaan, maxay haytay dhiirigelin bay haystaan. Xilliga anagu dhiirigelin baan maanan haysanba. Waxaa laga yaabaa ciyaarta u horeysa inay qarba qarbaba iska noqoto. Marka anigu labadaas aan kasoo qayb galay, runtii labada ciyaarood horeba qarba qarba iska ahaynba. Marka dee jaanis fara badan bay wallahi haystaan, iyagu inay kaga wanaagsan yihiin. De annaguna xaggii tayadii iyo baanu hayn iyo annagoo haddana kubaddi, iyagu waxay daawanayaan kubadihii adduunka tii ugu dambeysay bay daawanayaan. Annaguna waxaa laga yaabaa markaa xilligaa dee inaanay iska yaraydba ciyaaraha live-ka ah ee adduunka la daawanayo, hebel iyo hebel loo daawanayo. Haddana dadku dee iska professional bay ahaayeenoo talent bay iska lahaayeenoo kubadda xaafadaad kusoo bilowday, sidaasubaad u wadaysay, saasubaad heer gobol kusoo gaadhaysay. Marka wallaahi kuwa qoladan dambe waa naga chance wanaagsan, anigu 100% saasaan qabaa.
Gobolkii Togdheer dhalinyaraa ku sugan, dee jiilalkii dambe kaa dambeeyey adiga, maxaad bal fariinaad la wadaagaysaa ama dardaaran tusaale iyo intaba aad ku tusaysaa maanta aad halkan u marinaysaa hawada meel bay kaa daawanayaan?
Wallaahi waxaan u marinayaa halkan, muhiimaddu maaha in kubadda la ciyaaree, wax walba horta waxaa ka horeeya qofku inuu dee aqoon ahaan iyo jir ahaan iyo wax walba uu dhisan yahay. Markuu intaas ka soo dhisay uu wixii horta fahansan yahay wixii uu wado. Horta Sakariyo, dee bahasha lacag laguma qaatee, qofku hobby uu isagu jecel yahay unbuu dee ku yimaada garoomada oo uu kaga soo baxaa, uu ku yimaada garoomada. Marka waxaan halkan u marinayaa inay jaanisyadaa faraha badan leehaysa muddada ay kubadda kooban ay kubadda ciyaarayaan ee sportska ku dhex jiraan inay jaaniska ka faa'iidaystaan, oo hadday gobol tahay iyo hadday koox tahayba ay cagtooda uga faa'iideeyaan, oo ay maxay haytoy jaaniska faraha ay haystaan ee wanaagsan ay ka faa'iidaystaan. Maxay tahay intaasaan hawada u marinaya insha Allah.
Ugu dambeyn, cid walbo halkan kaa daawanaysa magacaaga iyo muuqaagaba garanaysa, rag badanoo soo wada ciyaarteen, rag badanoo dee asxaab ahaydeen, dadka isaga dhaweydeen, bal ugu dambeyn talaha iyo tusaalaha fariintaad la wadaagaysid caawa meel walbay kaa daawanayaan.
Wallaahi marka u horeysa halkan baan dhammaantood waan salaamayaa, inkastoon soo wada ciyaarnay, qaar aanan soo wada ciyaarin, qaar aan daawaday, qaar i daawaday, qaar aan wada ciyaarnay, intaba waxaan horta halkan baan ka salaamayaa. Marka labaadna waxaan leeyahay, waxaan halkan u marinayaan leeyahay waxa weeye baashii kolleyba haddii aynu baashii gacanta ku hayno oo aynu ku dhex jirno oo aynu maxay haytoy aynu nahay dadkii dee ehelka u ahaa bahashan, inaynaan gacmaha ka laaban oo qof waliba halkuu ka geli karayo uu ka galo, oo maxay haytoy uu jaanis inta uu heli karayo waqtigiisa uu siiyo, hadday fikir tahay, hadday awood tahay, hadday lacag tahay, hadday tahay maxay haytoy maaliyad, hadday tahay fikir, intaba looga faa'iideeyo dhalinyarada jiilkan iminka ku jirta bahasha ee wadda.
Barnaamijka Waayo Arag toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa Shaafici Daroor oo ka mid ah rukumadii kubadda cagta gobolka Togdheer in badan soo maray, taariikhda gobolkaasna kaga xusan baaldahaba. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan la mid a, aniga iyo Shaaficiba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.